Maanta oo ah maalin Sabti ah, 21-ka bisha March 2026, oo waafaqsan 2da bisha Shawaal 1447 hijriga ah, waxaynu joognaa degmada Bursaalax, innaga oo ah xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ee gobolka Mudug. Degmada aynu joogno waa degmooyinka ay abaartu saamaysay, deegaanada ku hareereysan iyo ayadaba. Ilaahay fadligiis waxaa guddiga ka soo gaaray oo maanta aynu wadnaa 60 booyadood oo biyo ah oo hadda diyaara oo maanta loo qaybin doono dadka Ilaahay u qadaray ee helaya, iyo raashin 250 qoys ah oo iman doona maalmo kadib insha Allah. Waa wejigii labaad ee gurmadka heer gobol ee Puntland ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya naxariistiis inuu noo furo. Wax dadka ku filan ma aha, laakiin sida maamulka iyo odayaasha guddiga ee degmada abaar u qaabilsan ay horeyna u sameeyeen, haddana ay noo caddeeyeen, dadka intooda nugul ee tabarta yar ee joogta, kuwa deganaa iyo reer guuraaga u yimid ee la soo degay soo roob raacay xilliyadii hore, ayay intii u darnayd ay gaari karta ayay siinayaan. Waxa weeye waana deeq ka timid guddiga oo la gaarsiiyey bulshada, khaasatan gobolka Mudug, degmada Bursaalax oo ay maanta joogno. Ilaahay arrimaha noo sahlo. Cirka iyo jawiga iyo maaragtay saansaan fiican baa ka muuqatay, roob aan aafo lahayn oo nabaahi tira oo lagu intifaaco oo abaarta looga soo doogay Ilaaha nooga dhigo. Ummaddana nabad iyo amni bay u baahan tahay, Ilaahay nabaddana ha noo sugo. Intaasina naga guddoon baan rajaynaynaa.
Halkaan kula wareegaynaa 60 booyadood oo biyo ah oo naga soo gaaray guddiga abaaraha Puntland, noona keeneen guddiga abaaraha gobolka Mudug. Baan halkaan kula wareegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dadkii mudnaa inaan gaarsiino. Goobana la gaarsiinaya waa u cayinnay. Waxay kaloo noo sheegeen insha Allah raashin 250 ah oo imaan doona oo aana soo gaarin 250 qoys. Insha Allah isagana waa sugaynaa markuu yimaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii ugu fudud dadkii mudnaa inuu u gaaro. Waxaan u astaynay 60kaas booyadooda biyaha ah oo degmada yimid, goobo cayiman baan u astaynay. Waxaan u astaynay Reeg Barwaaqo 10 booyadood baan u astaynay. Laalmadow waxaan u astaynay 10 booyadood. Hadoodil waxaan u astaynay 8 booyadood. Kuweyd waxaan u astaynay 8 booyadood. Dudun waxaa loo asteeyey 6 booyadood. Digdigo waxaa loo asteeyey 3 booyadood. Booraacad waxaa loo asteeyey 5 booyadood. Xuuraanna waxaa loo asteeyey 5 booyadood. Afgubna waxaa loo asteeyey 5 booyadood. Sidaasay waxay ku dhan yihiin 60kii booyadood. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay dadkaas sidii loogu talagalay u gaaraan. Marka aad iyo aad baa guddiguna u mahadsan yahay, jasaakalla khayr baan leenahay, iyo cid walba oo ka soo shaqaystay heer gobol iyo heer dhexe iyo heer degmo oo kuwa ka shaqaynahayaba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantayto daafurkii fayskii labaad baan waxaan u joognaa degmada Bursaalax, gurmadkii naga soo gaaray maamulka Puntland, qaybta guddiga abaaraha. Ilaahay mahadiis, guddigii noo yimid iyo culimmadii noo timid dhammaan baadiyo biyo waxay noo sheegeen iyo waxay noo wadeenba waa kala wareegnay. Maanta halka kan waxaanu joognaa dhammaan booyadihii dhaaminayey, ceelkii laga cabahayey, xoolihii oo jooga. Maanta jawi qurux badan baa muuqda. Dadaalkii Ilaahay naguma qadinayo baryadii, cirku waa daruuraysan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abaarta naga saaro, inuu colaadda naga saaro, cudurrada inuu naga saaro, khayr badan inuu na siiyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.